Kulan lagaga hadlayay xoojinta nabadda iyo horumarinta deegaanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabisay dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay badiba cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, waxaana lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa nabadda, sarena lagu qaadi lahaa horumarinta deegaanka. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Togdheer oo ku dheeraaday muhiimadda ay nolosha u leedahay nabaddu, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Nabadda adaa ku nool, nabadda adaa ku seexda, nabadda adaa ku soo toosa. Haddaan nabad la helin, nololma jirto. Waxaan leeyahay nabadda ha la adkeeyo, dhammaantiin aynu wada adkayno, waxgaradkeennu adkayno, salaadiinteennu aynu adkayno, cuqaasheennu aynu adkayno, odayaasheennu aynu adkayno. Dhuldaaqsimeedkii xoolihii aynu ku noolayn ay ku foofi jireen, maanta waxaad mooddaa inuu cidhiidhi uu ku jiro, inuu nin waliba
Ka mid tahay nolosha asaasiga, waa inay ka bilaabantaa gurigaaga, xaafadaada, jiiraankaaga, degmadaada, gobolkaaga, society-ga siduu isugu xidhan yahay, sidaad mujtamaca u xalisho adiyo saaxiibkaa dhibaatada dhex martaa. Waxay ka bilaabantaa base-ka noloshay ka bilaabantaa. Nabad la'aan horumar ma dhaco, nololi ma asaasanto, degenaansho ma samaysmo. Sidaa xildhibaanku sheegay, waxaa loo baahan yahay in qofku si volunteer ah dhulka isaga samaysto oo isaga.
Ugu dambeyn waxaa khudbad dheer oo ku taxalluqda xoojinta nabadda iyo horumarinta gobolka halkaa kas jeediyey xogayaha degmada Burco, Cusmaan Maxamed Cusmaan.
Ilaahay baynu ka guddoonnay, waa Ilaahay mahadii. Ta labaad, deegaankan had iyo jeer laysku qabsanayo, hadday tahay gacamada laga soo sheekeeyey, hadday tahay dhuldaaqsimeedka, waxaan idiin sheegayaa dhowr jeeroo halkanna waannu ka hadalnay oo markii ugu dambaysay laga hadlayey arrimaha deegaanka, mashruucii ugu dambeeyey natural resourceka lalahaa wuxuu ahaa ujeeddadiisu deegaanka la iska beeran, la iska xidhanayo, dadka iska xidhanaya dhulka, dadka ka sheeganaya dhulka bannaan Ilaahay bixiyey. Xoolihii waxay ku haysaa dhibaato weyn. Nolosheenna koowaadna weynu wada ognaha, waxaynu ku noolnahay xoolaha weeye. Xoolihii haddii dhulkii laga wada xidho oo seere laga wada dhigo, waa la ogyaho, way dabar go'ayaan. Xukuumadda tan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa ka go'an, horena loogu wacyigeliyey dadka, waxa ka go'an in aan loo dulqaadanaynin dhulkaa bannaan ee layska xidhanayo ee dhuldaaqsimeedka ah, inaan cidna loogu dulqaadan ayaa xukuumadda ka go'an.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, shabakadda Burco Online, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.